Asxaabay akhyaarta sharafta leh, waxaan idiin wadaa cod laga soo duubay qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Somaliland ee doonayo inay weerar ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Waxa ay ka hadlayaan arrinta ka taagan Gaalkacyo, isku dhaca halkaas ka dhacay, qaabkay uga faa'iideysan karaan iyaga mataqaanay inay magaalada Laascaanood ay soo galaan iyo waxyaalo kale oo fara badan. Bal marka hore waxaad ila daawataan codka laga soo duubay, kadibna falanqeyn guud ayaanu geli doonaa insha Allah.
Sida ay ka warqabtaan, dagaalla ayaa ka socda maamulkii Majeedheni ama Majeerteen. Nimankii Maxamuud Saleebaan ah waa kuwii madaxa isla galay.
Sax.
Waxaanay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee saad iyo saaradba dabka saaray magaaladii Laascaanood ahayd.
Kow.
Magaalada Laascaanood nimankii dabka saaray bay ahayd.
Haye.
Weliba ninka Deni la yidhaahdo iyo xulufadiisu. Inaguna xulufo ama jeegaan baynu ku lahayn qolada Majeerteenka. Magaciisa Riyoole ahayd.
Waa beenta. Kow. Wax ka jira marka.
Magaciisa Maxamuud saa u taqaanaa.
Haye.
Waa tiim Farowle weeye.
Haye.
Waxaa jirtay in gobolkii Laascaanood ahaa oo gacantana ka maqnaa muddo 4 bilood, 5 bilood meelahaas.
Xoog baa laidin sheegtay.
Gacantiina ka maqnay.
Sax.
Ciidamadiina ay dul hoganayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kow. Haye.
Waxaa jira saraakiil ciidan oo khibrad leh oo Madaxweyne Biixi u tegey oo ku yidhi, maanta waa maalin fursad weyna.
Kow. Maxay dhaheen? fursad Kow.
Madaxweyne, gobolkii gacanta ku soo celi.
Kow. Dhulbaanto way nool yihiin. Haye.
Maadaama saadkii iyo saanadii ay go'day oo xaggaa kale qoladii kalena ay baad soo dirteen oo ay leeyihiin tiim Jimcaale waa in la support gareeya.
Kow.
Weliba Deni qolooyinkii ka dagaalamayey magaalada Laascaanood, ninkii Cabdimadoobe ahaa iyo tiimkiisii uu ka dalbaday inay ka caawiyaan dagaalkaasi ay nimankaas ku soo qaadeen, nidaamkiisi la badbaadiyo oo ay qolooyinkii huwanka ahaa ay ka dagaalamaan magaalada Garowe si qoladaasi looga saaro ama looga adkaado oo nidaamkiisii muddo kororsiga ahaa iyo frosty distorka hawshiisu halkaas ka wato meesha lagu kala adkaado.
Kow.
Odaygii Muuse Biixiyaa markii loo tegey, nimankii saraakiisha way isu afgaran waayeen.
Haye, maxaa dhacay?
Allaale wuxuu doonayo, wuxuu diidayo, inuu waaliyo, inuu miyir qabay kala garan waayo.
Kow.
Waxaanu ku leenahay jaanis baad haysataa.
Ka faa'iidaysa maanta.
Nimankii odayaasha gacansaarka ahayn way noo baahan yihiin. Nimankaa aynu ka jarno ninkaa Deni la yidhaahda taakulo ciidan iyo gurmad uu ka helo magaalada Laascaanood huwantii joogtay.
Haye.
Aanu nimanka ka mashquulin, gobolkiina aynu gacanta ku soo ninkii Muuse Bixiye.
Horta arrintan labaynu u kala qaadaynaa. Mid waxaa weeye in dagaalka ka dhacay Garowe in Somaliland ay fursad weyn ugu jirtay. Dee nin kastaba mataqaanaa waa ogaa, waana ogna, waana garanaynaa. Dhanka kale laakiin waxaan uu leeyahay Jimcaale Jaamac Takar ayaynu xulafo ahayn, taasi kolley aniga ma aqbalin. Waxaan u aqbalin Jimcaale Jaamac Takar ninkii wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee Laascaanood gaaray, haddana mataqaana ka dagaalay dhanka Maraaga yuu ahaa. Ilaa dhowr jeer oo hore yuu dagaal la galay maamulka Somaliland. Haddiiba uu mataqaanaa isaga uu la shaqeynayo maamulka Somaliland, say ku suurta gashay inuu gurmad walaalnimo oo hiil walaal inuu ugu imaado? Say ku suurta gashay? Anigii ma fahmin arrinta iyade, mana iga dhadhacayso. Marka taas markii laga soo tago dhankaas weeye. Waxaa kaloo la yaab noqotay Faroole iyo tiimkiisa oo Jimcaale ku jirana, dee innaga kooxdeenna weeyay leeyihiin oo gurmadba maanta mataqaana inooga baahan yihiin. Marka gurmadka Somaliland ay ka sameyn karta Garowe muxuu noqon karaa? Marka dee wuxuu noqon karaa oo keliya inay samaystaan koox yaroo fallaga ah oo foodo ka sameeya mataqaanaa magaalada. Fursad baa ugu jirtay Somaliland ahaan in ay isku dhacaan beelaha Majeerteen, isla markaasna ay taakuladii iyo cududii military ee xoogga badnaa ee soo saarnaa uu mataqaanaa halkaa iyada daciif intuu ku imaado, isla markaana ay Laascaanood gacanta ku dhigaan.
Laakiin Laascaanood say gacanta ugu dhigayaan wey. Marka su-aasha isweydiinta mudan taas weeye. Wiilashii yar yaraa ee mataqaanaa xabadda iyaga samaysanayay een ka cabsanaynin yaa meesha horta mataqaanaa yaa joogo. Wiilasha yaryarka ee beesha Dhulbahante waxaad moodaaba xabaddu inay iyaga leeyihiinba, waayo dhul baa ka maqan, dad baa ka maqan, dadkooda la ihaaneynayay arkayeen. Iyagu iskuullada dhiganaya ardayda yaa mataqaanaa la ihaaneyn jiray. Maanta waad arkaysay markay ardayda iskuullada markay gelayeen imtixaanka, iyagoo dariiskoodii qabeen mataqaanaa imtixaanka ay gelayeen. Ardayga asagoo dariiska qaba imtixaanka gelayeen, ma kula tahay marka Somaliland baa ku maamulayso inuu ka yeerayo ama wiil Isaa baa ku maamulayo? No, ma dhici karto. Marka Muuse Biixi wuxuu saraakiishan uu hadalka oga qaadan waayo, wuxuu og yahay naarta iyo holaca iyo dabka ka soo horeeyo ee ka imaanayo beesha Dhulbahante yuu mataqaanaya og yahay. Saraakiishiisa oo dhan baa ku dhamaatay. 15,000 oo ciidan oo ku sugnaa magaalada Laascaanood baa gam laga siiyo, la cunay. Cidda cunta maxay? Ciidanka Majeerteeni ee Hiil Walaal iyo Warsangeli may iman ka hor baa mataqaana yaa la leefay. Wuu og yahay marka halka asaga dhibaata ooga imaanayso ciidankiisa, isaga laftiisa mataqaana wuu og yahay oo aan la yeerisan karin. Cudud military oo xoog badan way jirtay oo Jimcaale Jaamac uu ka mid yahay oo ka baxay furinta, laakiin bedelkoodii markiiba mataqaana waa la helay. Dad badan baa mataqaana yaa yimid. Marka codka sirta ah ee ka soo baxay maamulka Somaliland waxay ka mid tahay waxyaabaha khiyaaliga ah ee inta badan ee iyagu iskugu sheekeeyaan. Khiyaaliga iskugu sheekeeyaan waxaa ka mid ah inay kuleeyihiin goonaan u istaageynaa, dowlad gooni baa mataqaana nahay, caalamkana aqoonsanayo iyo waxyaalo kaloo fara badan. 30 iyo dhowr sano ayaa dadka lagu maaweelinayay wax aan jirin, oo xataa ilmihii xilaa dhashay maanta ilmihiisa mataqaana ayaa jooga oo maanku dhashay ilaa maanta la lahaa xorniman helina. Oo xalay waxaan la yaabay gawaaridii soo bandhigeen. Markaas waxay leeyihiin gawaaridan BM-ta waxaa la soo siiyey, qoryahan BM-ta waaweyn waddanka la jiray Taiwan yaa noo keenay. Taiwan waad garanaysaa, waa dowlad yar oo China ka go'day, dowladda ma ahan, oo sida iyagoo kale gooni goosad samaystay aana ilaa hadda laga aqbalin. Taiwan baa nagu saaciidaysay. Marka maalmaha soo socdo naar baan waraabin doonaa, muxuu ahaa, dadkii Laascaanood ku sugnaa iyo waxyaalo kaloo fara badan iyo ku hadaaqayo yaa mataqaana ayaan arkay. Reer Laascaanood iyo beesha Dhulbahante ee ku sugan Laascaanood go-aan bay gaareen. Go-aanka ay gaareenna waa midka sababay in hooyadood inay qaxdo, waa midka sababay in halyeygood inuu dhinto, waa midka sababay in garaadkoodii weynaa ee guud uu yidhaahda gala dagaalka dhammaada, isagana mataqana qoriga uu qaatay. Meel loo laabanayo ma jirto. Laascaanoodna Somaliland siday ku qabsato aad bay u adag tahay. Igu soo orod iyo dheeldheel midna ma ahan. Saraakiil badan iyo madax badan baa u qallafi. Hadday dhacdo lacalla, hadday dhacdo ay qabsadaanna, wallaahi inaysan ku joogaynin nabadgelyo sidii waagii horena dhacay dhici mayso. Maanta waxaa joognaa oon aragnaa Dhulbahanta midaysan oo qadiyadan iyada ah hal ka wada aw, laakiin waxaan ogeyn Dhulbahante labada dhinac la kala socda, laakiin maanta tii idheed way soo dhammaatay. Dad yar oo horgallo la dhaho yaa soo haray oo keliya. Waad mahadsantihiin. Waxaa noo soo socda barnaamijkeena qaybta dambe, asna aan kusoo qaadan doono haddii Eeba yidhaahdo xaaladda guud ee magaalada Laascaanood waan dul istaagi doonaa. Cali Jeyte magaalada Beledweyn iyadana mataqaana waa xiisad baa ka taagan, waan iyadana waan dul istaagi doonaa, iyo weliba Odawaa oo ka hadlay xilka qaadisiisa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka shargara asxaabtinana la wadaag.